Waxaa maanta markii ugu horreysay lagu guulaystay in dhinaca koonfureed degmada Gar Adag oo in badan baylah u ahayd daadka ka yimaada jeexa daadku jiriireed in loo sameeyo moos lagaga deeriyo khasaaraha biyaha ama daadka ka imanaya jeexyada. Waxaana saaka arooriyadii hore laga bilaabay xaafadda Ceelcadde ee koonfurta degmada Gar Adag. Waxaana ogolaalkaasi ka hadlay maamulka degmada Gar Adag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Saaka waxaan ku bilowday biyo xidheen dheer oo laga samaynayo magaalada galbeedkeeda, meel daadku runtii aad uga soo geli jiray. Waxaan ku bilownay inaan ku samayno moos dheer oo biyo xidheen ah, kaasoo ku daraya boqosha galbeedka magaalada, si looga yareeyo biyaha soo gelaya balliga oo runtii ah meel biyo fadhiisteena, oo xilliyada markay roobku daana biyo aad u fadhiistaan ay ka dhalan karaan cudurrada faafa. Annagoo taa ka hortegayna iyo dhinac doonto dhinaca magaraysa bilicda magaalada iyo dhinaca caafimaadkaba iyo biyihii badnaa ee dhex mari jiray magaaladaba inay ka yaraadaan baanu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Insha Allah aad iyo aad buu wuxuu yeeri jiray xilliyada roobka, markaa wax weyn bay ka tari doontaa, way ka dugi doontaa oo biyihii baa ka yaraan doonaa. Markaa deganaanshihii iyo bay wax weyn ka tari.
Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee ka jira degmada Gar Adag, Subeer Maxamed Xuseen, sheegana inay wada shaqayn ballaadhan leeyihiin maamulka degmada Gar Adag.
Isqarash gareeyey si uu biyihii suuqa noogu iman jiray ugu daro togaa weyn ee xaggaa geli jiray. Mitir ayuu soo saxeynayaa, 1 kilometer buu saxeynayaa, biyaha waddadaas ku darayaa. Annaguna urur ahaan guddoomiyaha waan la shaqeynaa, isaguna nala shaqeeyaa. Insha Allah waxaan qurba joogta heer Garadag baa ku diraynaa inay nala soo shaqeeyaan haddaan urur nahay, ururka Geyda iyo Mudane Faarax Aadan Ciise. Isaguna hawshan qarashkeeda isagu bixiyey, aan cid dibad iyo cid dhaqaale aan uga soo dirin, isagoo har iyo habeen u heelna sidii heer Garadag uu ula shaqeyn lahaa guddoomiyuhu. Baaq waxaan ugu dirayaa guddoomiyaha inay la soo shaqeeyaan jaaliyadda ku dhaqan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay dadweynaha degan xaafadda Ceelcadde una mahad celiyey maamulka degmada Gar Adag.
Maayirka magaalada Faarax Aadan Ciise aad buu mahadsan yahay, maadaama uu u sameeyey magaalada sees halkaas oo ay biyo mari jireen xaafad magaalada Ceelcadde oo ay faraxun ku hayeen oo togba kala baxeen magaalada dhexdeedii, oo ay xaafado badan ka caawin jireen daadkaas marka roobku doo soo rogmada. Maayirku moos buu ga sameeyey si biyo uga leexdaan oo ay ku jireen togaa markuu maqashay. Markaa howlqabadkiisa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, annana waa ugu hambalyaynaa haddaan nahay xaafadaha Ceelcadde ee.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga Universal, Gar Adag.